Dowladdii dhexe ay duntay oo dagaaladii sokeeye ka dhaceen, waa tii jabhade ay wax samaysmeen.
Waa gar.
Waa tii laysku halaagmay.
Si fiican.
Kadib waa tii laga maarmi waayey dowladnimo oo jamhuuriyaddii saddexaad iyo dib u heshiisiin la aaday.
Si fiican, aada iyo aad.
Xilligaa iyada ah qaadana ma raba in wax loo kordhiyo maaha.
Waa garta.
Waxaase kuu sheegay haddii sidaa gunnimada ah ku socoto oo sirka loo daba fadhiyo maqalna mooyaane, annaga iyo Majeerteen beryaha nala ka meermeer.
Waa gartay.
Horta ma garad Majeerteen iyo Habargedir?
Nimanka la yidhaahdo Majeerteen iyo Habargidir, ma ayagaa isku tashaday oo talada Soomaaliya isku hortaagan, mise waa loo wada tashaday?
War fiican baan kaaga hayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo. Wuxuu yidhi Mudulood xil hayo Abgaal loo mashxaradayo iyo inaan Mareexaan sadiyo magaca reer diini oo sibaa looga meermeeraya.
Waa gartay.
Hadallo beena ayaana jiro suuqa la geliyey.
Waa gartay.
Labadooduna ayagaa xilka isweysiiyo isu qoonsaday.
Waa gartay.
Waana taariikh jirta oo sax ah.
Si fiican.
Rag dhintay iyo rag noolba waa arrinta ku lug lahaa asalkeedii.
Waa gartay. Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dadku badankood inaysan ku baraarugsanayn.
Waa gartay.
Hadalkaa dad xog ogaal ah oo taariikh ahaan u hayaan inuu ka soo qaado.
Si fiican.
Tiina waa sababtay oo labadiiba dhinac waa caano waayeen.
Aada iyo aad.
Waxaa cid kasta og tahay, laakiin duruufahoodaa kala duwan.
Si fiican.
Laba duruufood oo wax yar kala duwan ay xilalka uga maqan yihiin.
Waa gartay.
Waxaad marka ogaataa markii Soomaaliya hore ka duulayna, iyaguna waxay Iyaguna maamulkoodaasay maamulkii iyo deegaankoodii iyo wixii oo dhan waxa baabi'iyey mucaaraddu.
Waa gartay. U kaadi. Waa gartay.
Mucaaradada faraha badan dhibaatay leedahay mogta oo mar kasta joogtada ah.
Waa gartay.
Dowladdii kuma soo gaarto, wasiiradaadii iyo wasiiradii federaalka ma wada shaqeynayaan, mashaariic badan
Maamulkan marka laga soo tago, Garowe iyo Dhuusamareeb, sheekada Muqdisho ka jirta iyo waxyaabaha Muqdisho ka socda, hadday mashaariic tahay iyo hadday barwaaqo tahay iyo hadday wax kaste balaayo tahayba, wax weyne kasoo gaari mahayaan, soo maaha?
Garowe, Dhuusamareeba.
Garowe iyo Dhuusamareeb anaa marka la joogo, dadku meel ubucdoodu waa meel, soo maaha? Muqdisho haba la joogjoogo, safaraa loo tagtago oo haddii la ku idmaayo dukaamaha laga furtee, ubucdu waa meel, soo maaha? Wadahadalka Habargidir iyo Majeerteen ma ku jirtaa in haddii Alla ku idmaayo caasimadda Soomaaliya Gaalkacyo loo wareejiyo, taladu hadday gacantooda soo gasho?
Hadda annagu haddaan Majeerteen isfahno, wax kasta naga filo.
Waa gartay.
Wallahi inaan been kuu sheegay, haddii sida xaqiiqada aan u wada hadalno, maantay reerka kaliya awooda inay caasimadda Muqdisho ka qaadaan, weliba cid iyadoon lagala tashan, meeshay rabaan tegaya ku saxiixaan waa Habargidir.
Si fiican. Waa sax.
Hadalkaasu hadal aan faan u leeyahay maahan.
Waa xaqiiqa.
Reeraha Soomaalida kala fiicanna ma aaminsan.
Si fiican.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, bahashu wada jirkaas iyo isku duubnidaas ayay maqaamkuna ku difaacan yahay, xukunkana lagu helhelaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Macnaha Gaalkacyo waa magaalaha Wiyi Daarood waa degan yihiin.
Waa wada degan yihiin.
Waa magaalo la yaqaano.
War annagada ciil qabnama haddaan
Waa magaalo ay ka soo jeedaan Cabdulaahi Ciise iyo Muure, oo labadii nin oo haddii la kudmayo Soomaaliya dalqada libaax ka keentay ahaay, haddii la
Halyeeyo badan, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf.
Magaaladaas marka ma ahan magaalo caasimad Soomaaliya hadda loo sharaxayo laleeyahay caasimad ma gashaa iyo ma gasha, waxaas laleeyahay maaha.
Waa sax.
Ya marka in taladaas Soomaalida kaleeta ayadu siday doontaa u fakerto, Soomaalida dhan Muqdisho ma soo wada gaarto runta haddii laga wada hadlo. Ka xaragaasa haddii laku qasbaya Muqdisho inay timaado.
Aad iyo aad.
Haddii marka la yidhaahdo Gaalkacyo waa bartamihii Soomaaliya, waa haddii Alla ku idmaayo caasimad Hawiye, Daarood iyo Soomaaliya oo dhanba ka dhexayso ay degan yihiin wey, oo aan qole laga weynayn la arkin, diraa degan oo haddii la kudmaa ku leh mas-uuliyado waaweyn iyo haddii xaafado waaweyn, Hawiye Daaroodayba u qaybsan tahay, waa Soomaaliya oo dhan baa degan.
Aad iyo
Marka Digil Mirifle xataa degan, sida runta marka laga hadlo.
Waa sax.
Muqdisho marka unukaale meelaan la dhihi karin wey Gaalkacyo.
Waa run.
Meelaan la dhihi karin, qabiilada dhihi karin unukaale wey Gaalkacyo. Haddii Muqdisho unukaale.
May, saas maaha. Dadka dhaqankooda kala duwane. Muqdisho federation ahaan marka la yihahdo, Xamaraa ku badan federation.
Ma ku badne.
Anaa Gaalkacyana waa aqaanaa.
Ma ku badne, anaa taas. War arrintaas anaa ku haye, awoodaha Soomaaliya isku haysta sideeda.
Mid baan kuu sheegaya.
Soomaaliya.
Cadaalad haddii loo hadlayo, nimanka la yihahdo Jareer Weyne ama Digle Mirifle maaragt sug.
Cadaalad markaa u hadlayno, Loolanka Soomaaliya ka jira.
waxay ka noqon lahaayeen gudoomiye ku-xigeen ama gudoomiye.
Arrinta aan arrintaas Fiiri, ma ahan waxa aan ka hadlaya loolanka Soomaaliya ka jiraan ka hadla aniga.
Haddii cadaalad jirto.
Miisaanka Digil Mirifle iyo Jareer Weyne ayagu Muqdisho ku dagaalama weligaa miyaad aragtay?
Dagaal miyaan ka hadlayna?
Waxa intaasaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa meel aan qofna dhihi karin unukaala marka laleeyahay Muqdisho.
Haddeer ma
Beenta iska daa, ma dhihi karaan nin dadka sheegaysa.
Ma dhahayaan.
Runta hadda fiiri, xaqiiqadaadan rabin haddii inaad ka mermertida rabta.
Dad samaysan ma maaha.
Waxa aan ka hadlayna waxaa weeyaan Hawiye iyo Daarood Soomaaliya dhibka haysta waa iyaga.
Gaalkacyo marka Raxan Weyn ma waxaa joogta le been baa oo tiro Waa aqaan Gaalkacyo.
May, waxaa jooga. Waxaa jooga Hawiye iyo Daarood aan midkiisna dhihi karin unukaale ayaa jooga.
Anaaba kuu sheegayaba, dadkaas sidaas uma samaysnaba.
Waxa aan ka hadlayna hadda waxay tahay meel Soomaaliya ugu sinaan karto in qola markay hadasho tirahdo meeshaan anaka ale, qola kale af ku dhifa karto.
Waa run, ha.
Ya meesha rabo ha Ee waxa aan ka hadlaynaa Ma ahan haddii alla kudma yaa degan iyo yaa joogo iyo intee lala egyo, waxaas ma.
Labada reer oo isjaala Yes. Waa kugu raacsana. Marka midaan kuu sheegaya, horta waa la isu soo dhawaado, isku soo dhawaashaha socda.
Si fiican.
Biyo hoostood baa la iska arkay.
Si fiican.
Rag akhyaara oo firfircoon oo samankan, maxaan ku idhahdaa, hadda labada dhinacba ka kacay, weliba siyaasiyiina ayaa arrintaa markii hore istusay, kadibna ganacsato iyo akhyaar kalea kusoo biirtay.
Aad iyo aad.
Gobolo kalena waa loo ballansan yahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Arrintaana in laga shaqeeyo waa rajeynaya, sababtay tahayo heshiiska labadaa reer iyagana dan baa ugu jirta, Soomaalina dan baa ugu jirta.
Si fiican. Waa garta.
Puntland waxay iska noqon lahayd riyo caanamadiidu sida Dhuusamareeb oo kale, sida Galmudug oo kale.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dowladda timaado wada shaqayntaas ummadana ugu jirta.
Si fiican.
Iyaduna xaqeeda heli laheedo. Waa lala yaaban yahay dadku 20 sano ku dhawaad inaan nin Majeerteeno madaxweyne noqon, nin Habargudirona noqon.
Waa garta.
Laakiin dadku mushkiladda isweydiin maayaan. Cawada arrintaa lo Marka laakiin caasimadaas iyo qodobo kaloo waaweynaa jira oo hawiyiisam lagu haysto.
Si fiican. Waa sax.
Hawiyiisamkaas haddii aan nimankaa isfahanana.
Aad iyo aad. Hawiyiisam daniyay ugu jirta ayada laftirkeeda raba.
Okaadi, waa ka hadli doonaa.
Si fiican.
Hawiyiisamka anagu inaan ugu jeedo ognahay, dad kale ku buusay.
Hawiyiisam annagu Majeertaan baa ula simanaa hawiyiisam, runta marka laga hadlo.
Hadda awla sinaana dhegeyso, dadaanba ku buusaynaan ku idhi.
Maya, marka wax dheefkiisa marka loo yimaado Majeertaan ma uga sokaysa hawiyiisam?
Nimankaan Abgaal wax dheefkaan iska daldalanayaan iyo barwaaqadan. Fiiri, Aysnaan xitaa cidna kala gambayn.
Si fiican.
Aad arkaysa Xaadoolo oo waxaad arkayda ku hadlay oo waxaad arkayda Muungaab ku hadlay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaas inaanaan ogayeysa kula ahaan.
Waa garta.
Doqonnimo inaan loogula dhega weysnanayo kula ahaan.
Si fiican.
Dad kalea laisleeyahay hortood ah hadheenina.
Weliba hal qodobaa jira.
Haye.
Haddii reeraha Hawiye qayb ka midi ay diido caasimadda Soomaaliya in laga dhigo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo laga dhigo, annagaa matelna reerahaas caasimadda Soomaaliya macnaha.
Horta halkay diidi karaan? Halkay degan yihiinba?
Waxay diidi karaan.
Ma Gaalkacyo degan yihiin?
Maya, Gaalkacyo maaha, caro kale Hawiye jooga hadday lacala diidaan caasimadda Soomaaliya in laga dhigo sidai hadda Muqdisho u tahayba.
Hawiyaha kaloo waxaysta iyadoo diidaya. Hawiyaha kaloo waxaysta Murusade Gaalkacyo Xamar uga dhow.
Waa sax.
Inkastoo Xamar baa degan yihiin.
Gaalka macnaha urucda saxda ah waa Galhareeri iyo Ceelbuur.
Markaa deegaankooda ballaaran Yaa uga dhow. Xawaadlana sidoo kale.
Waa run.
U fiirso.
Ha, hawiyahaasi marka Waxa aan ka hadlayaa waa Abgaal hadday diidaan in caasimadda Caasimadda in laga dhigo Gaalkacyo, lacalla marka hawshaani isku duba dhacdo oo hawshu hagaagta, hadday diidaan, cidaan aniga ahayn wax laga weydiin maayo.
Annagu Hawiyana waxbaan u ogolnahay. Iyagaa waxaysta wax diidi kara.
Runta fiican fiiri. Gaalkacyo anaa ku matala. Ya hadda waxay noqotay taladii Soomaaliya meeshii looga hadlayay miiska hadda Axmedoobe markay joogeen, waraaw nimanka Habargeeri markii la yidhi anaa matalo yidhi, soo ma Xasan?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Berri miiska anaa ku matalaya.
Waa xaqiiqo.
Cid dambeeto wax laga weydiinaya lama arko, waa walaalahay, aniga dhabarkaygana cid wax ka raadin karta oo haddii alla kudma Ha, ma jirto.
Maba rabaan inay ka raadiyaan nimankaas. Fiiri, Mareexaana idaa uga dhow, Gaalkacyaa u dhow.
Waa xaqiiqo weyn taas.
U fiirso.
Mareexaan Xamar uma soo socdaane.
Sideedaba
Waxa kusoo qasbaya Xamar kusoo gardiidaya waxa weeyaan caasimad Soomaaliya iyo hawiyiism iyo barnaamij haddii alla ku idmaayo dad ku qadeen oo koolbawaardiye inta u fuuleen gudahana niman ugu qayileen.
War annaga Koolbawaardiyada ma aanaa fahmi weysnayn.
Si fiican.
Marka meel dhexay baashu ka xumaatay.
Waa sax.
Qorshahaas markii hore waa laysla ogaa in Majeerteen aan hortood ah la dhihin, Abgaalna mar kasta wax lala raadiyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markay wax noqdaanna lays yidhaahda nimankaan ma waalan yihiin.
Waa garta.
Gebigeennaba aan qiblay jiho usoo yaacno.
Si fiican.
Miidiyaha la tago, magaalada la cararo, meel kasta la xabada.
Aad iyo aad.
Waxaas waxaan islahayn yaan Majeerteen idinka fahmin.
Waa garta.
Dabinka idin dhigeen.
Si fiican.
Ma garatay?
Sax.
Isbahaysi dhalasho ahaan samaysano wax aan ku qabno aysan jirin.
Aad iyo aad. Waa garta.
Oo xitaa aflagaada noo dheer tahay.
Si fiican.
Laakiin mar dhexe waxoogaa Majeerteenkii hiidkii gaaray, caroodeen oo dagaal bilaabeen iyo rafad.
Si fiican.
Annagii waxaan damacna marka inaan wixii ka baxno, difaaci ka baxno.
Waa sax.
Oo baasha caadi ka dhigno.
Aad iyo aad.
Facaatuugyaa waxay la qabsadeen sandareertadii iyo maxaradii, ma garatay?
Waa qasab facatuuga.
Waa soo noqon waayeen.
Waa soo noqdeen war.
Wallahi bas.
Xogaan ka hayaa facatuuga dhexdiisa.
Haye.
Anaa og.
Haye.
Facatuuga hore lagu ogaay qaarkiis ma aha, laakiin Laakiin waxaa jirta wuxuu waa soo daba raacaya qowda la maqlayaa meeshaan in lagu qadsan yahay.
Alla hal nin aan maqlay. Marka wuxuu yidhi-
Ayaga ninka joogaa gudaha bahdilka aad adigu banaan ku dareemaysaa, ninka gudaha joogaa imisuu dareemayaa isleeda boqolaal jeer ragaan hurdaba kasoo dhicin aan maqlay, hurdaba kasoo dhicin sida ay hadee 24.
Waxaa lii sheegay facaatuug laleeyahay jaka dheh.
Iyo aad iyo aad.
Facaatuug meel ku magacaaban oo Habargedir markuu shirarkooda ka qayb galaysa hafuulin. Yaa waxaa la yidhi jaka dheh suu Xasan u lahay.
Si fiican. Jakadha maxaa ka wada?
Meesha ka siko, macnaha nin kale meesha.
Macnaha adoo magacaabana nin kale meesha u magacaabanaya.
Adoo magacaabana meesha rag kale.
Tobanoo weliba u magacaabaya.
Si fiican.
Marka jag ka dhasoo ulahay madaxweynagaan u sakada ulahay, maya, jag dhe dhib ma lahane.
Aad iyo aad.
Yaa markii dambe warqadiisi yaa jag ka dhalayiri.
Si fiican.
Warqadii uu saxiixay yaa jag ka dhalayiri, nin kale ha ku bariisiyey.
Waa garta.
Adigu magacaaga ku bariisiyey, mushaarkaad qaadan jirta iska kaa dhimi maayo. Laakiin nina kale warqadda soo saxiixay.
Waa garta.
Facaatuuga nolosha ay ku nool yihiin.
Macnaha waa mushkiladaha jira, waxaad banaanka ku dareemaysaa gudaha nimanku hadday marka heli lahaayeen col kaleeto ay ku biiraan. Meeshaan hadday kasoo baxaan, xaggeen aadaynaa ay hadda joogaan nimanka?
Aad iyo aad.
Ya banaanka marka inaan haddii Alla ku idmaayo abaabulka banaanka ka socda uu ismuujiyo qasab waay, waa kusoo biiraya.
Waa sax.
Facatuuga marka waa sugaynaa Ilaahay idankiisa, weligoodna facatuugay ahaanayaan ilaa ay kasoo baxayaan meeshaas. Annaga uga turi mayno inaan idhaahna facatuug nin jooga heerka, inkastoo hadda meel heblo kusoo biira ya abaabul buuxsamay.
Marka isbahaysigaas Majeerteen iyo Habargedir isbahaysi xataa kaliya maaha. Horta waxaan jeclaa lahaa inay isbahaystaan.
Waa garta.
Sabab ahaana waa oga, waa laba reero isfahmi karta.
Si fiican.
Sidaad aragtay dadka nabadda Gaalkacyo u heshiiyey.
Aad iyo aad.
Oo sidaad aragtay waxaa weeye ay ahayd inta ka bedelay maanta sidaad aragta ka dhigay. Waa dad isyaqaano waay.
Si fiican.
Dad aan mid midka kale aaminsanayn inuu xoog ku muquuni karo.
Aad iyo aad.
Dad aan mid midka kale inuu xoolihiisa ku xadgudba rabin. Dad haddii ay isku dhacaan xitaa maalinka dambe isku darsan.
Si fiican.
Oo sidaas isula qabsaday.
Aad iyo aad.
Horta wax hadday maanta heshiiyaanna labadoodu waa buur weyn oo muuqato waay.
Si fiican.
Soomaalidu iyagaa dhehi lahay, maxaad anaga noo ogoshanaa la dhehi lahaa.
Aad iyo aad.
Ee lama le lama wax inaad la qaybsato kuma fakarteen.
Si fiican.
Maxaad noo ogoshiin yaa la dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Waa garta.
Waa sidii ahaa jirtay oo xilliga hadda aan ku shito dowladda saddexaad marka la dhisayay, labadooda reer waa isku xigsadeen. Maxaa isku xijiyey mataqaan?
Ka soco.
Waxaa la ogaay inaan galaas ka rogmayn haddaan labadooda ceelka laga dirin.
Waa garta.
Soo garata ma?
Si fiican.
Ayagaa isu qoonsada marka.
Si aad iyo aad.
Majeerteen ninka leedaha laba faras fuul ayaa labadeenniba nacaana tiray.
Si fiican.
Hadda marka waa isfahanay.
Waa garta.
Annaguna adkaysanay, kusoo baaba'nay.
Aad iyo aad.
Iyaguna si u xanaaqsanaayeen oo u dagaalamayeen.
Si fiican, soo xiiqay.
Waa daaleen.
Waa garta.
Marka hadda haddaan wada shaqeyno labadeena, waa u dhamaatay caasimaday, u dhamaatay waxyaalo badan oo kale u dhamaatay.
Si fiican.
Dad badan oo siyaasadda ku noola oo fiiri dad siyaasadda
Macnaha caasimadda uma dhammaane meel kale.
Anaa kuu sheegayay qodobada laga wada hadlaya kamid tahay. Wallaahi baan Habargedi raalli ku noqoyn, qof wax gartoon ka xumayna aada arkayn caasimadii ummadda ka dhexaysay unu kaale in la yidhaahdo qof aan ka xumayn.
Maya. Qodobkaas aan ka hadlaa ma caasimada u dhamaatay markaad leedahay, maxaa ka wadaa macnaha?
Waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha laga tashanaya kamid tahay.
Hadday hadda fahamka ummadda ha ka qaldin fahamkee, caasimadu meel Muqdisho ka fiicana laga dhigaya, caasimada u dhamaataa dhihin.
Miiska la soo saari Maya, ma dhahayo. Meesha laga dhiga anuu hadda Muqdisho meelaan ka jecelahay oo Soomaaliya gudaheeda ku taalla ma jirto.
Waa garta.
Galmudugtaad ujeedo iyo waxaasoo dhan Xamar ma siistaan.
Waa garta.
Waa magaaladan ugu jeclaa Soomaaliya. In wax laga Habargedir iyo Majeerteen waxay ahaayeen super power.
Waa garta.
Caalamkuna qirsan yahay.
Waa garta.
Oo iyaga marka hore waxaa loo ogolaa xubin dheerta.
Waa garta.
Dadka kalena iyaga naftooda Soomaalida kale waxay ogaayeen labadaa reer waxaa la marka ceelo la heshiido iyo xoola biyo cabaan.
Si fiican. Si fiican. Waa sax.
Labadooda horta marka koowaad in la muujo bixiyo.
Si fiican.
Waad og tahay oo iyagaa isu xigsaday labadii dowladood hore.
Waa garta.
Ciduna dood kama qabin. Markii miiladeenni aan ridanay iyaguna qaateen. Inkastoo wuxuu yiri inkastoo se meel gaaradii mararna loo dhiibay waay moogtahay. San galaftii hore kadib Majeerteena waxay bilaabeen mariq mariqdii lagu yaqaanay.
Si fiican.
Anuu munaafaqadii dhihi maayo.
Aad iyo aad.
Waxay sameeyeen inay dhabarkeenna rag isnaan dhaqankooda aqoon oo isnaan ood wadaag la ahayn oo annagu aan ogeyn inaysnaan isfahmi doonin inay dhabarkeenna ka laalaan.
Si fiican. Waa garta.
Rooble muxuu yiri wax kasta horteeda yaallay.
Waa garta. Halkaas aan ku darsado nimankii haddii waxaa la rabaa in la dooda moogtahay. Ayagoo maqan laftirkooda in lagu matalana waa la rabaa doodi. Waxaad fiirisaa dhabarkeenu ka laalan markaad leedahay. Cabdiqaasim soo ma aysan soo dhisin, soo lama dooran?
Waa la doortay.
Cabdiqaasim muxuu sameeyey? Yuu ra-iisul wasaare ka dhigay? Majeerteen miyuu ra-iisul wasaare ka dhigay?
Hadda maba kaala hadlayaan.
Maya, meesha laga shakiyey oo Majeerteen inta shakiga ku beertay sow ma ahan haddii la kulmayay in markii Habargidir madaxweyne noqotay ay ka ilaalisay ra-iisul wasaarihii?
Majeerte ninka Cabdiqaasim ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa
Miriq miriqda yaa bilaabay? Runta markaas ku sheegno, miriq miriqda xagga Habargidir miyay ka bilaabatay mise xagga kale?
Ayaga xaggooda ka bilaabatay.
Waa gartay.
Sababtan kuu sheegaya, horta haddaba ra-iisul wasaaraha laftiisa waa facaatuugnimo.
Maya.
Wax hadda aan raadinayno
Awoodaha la isku haystaa waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Ma ahan, ma ahan.
Waxaa la isku haddaysa taas ahayn, waxa isbahaysi loo samaysanayaa laba reer isbahaysi u samaysanayaan ama laba maamul isbahaysi u samaysanayaan oo kaleeto ayaanba jirin.
Midda kale midna kuu sheegaya, annagu Majeerteen waa ogolay.
Waa gartay.
Iyaguna waa fahamsan yihiin.
Si fiican.
Dad cuqdadoodana ma nihin.
Waa gartay.
Iyaguna waa ama waa nala mid ama waa naga agdhow yihiin.
Si fiican.
Waa naga agdhow yihiin markaan leeyahay. Sidaan dadkaan u aqaan iyaga uma aqaan.
Waa gartay.
Inaan run sheegaan rabaa moogtahay.
Si fiican.
Waxaan marka kuu sheegayaa, Cabdiqaasim wuxuu ahaa ninka caankiiyo.
Si fiican.
Maxamed Siyaad Barraa ku qunfulla.
Aad iyo aad.
SSDF na aad buu Maxamed Siyaad Barre u nacba.
Waa garta.
Iyo Majeerteenba.
Waa garta.
Nimankaas.
Si fiican.
Marka akadeemiyadaas nin ka soo baxay Habargidir laguma xukmi karo.
Waa garta.
Laakiin annagoo mujtamaceena guud oo ah Majeerteen diida.
Adigu miriq miriqdii bilaabeen, halkaa ka soco.
Siyaasad ahaan marka kuu sheegaya meesha baasha ka qalloocatay.
Si fiican.
Miriq miriqdii bilaabeen. Waxay Abgaalay la xirteen.
Waa garta.
Iyagoo ujeedkeedu yahay inay annaga meesha naga riixaan.
Waa garta.
Waa yahay, waanala qadanqadiyey. Waa dareenna marka, waa fahmay.
Waa garta.
Cabdullaahi waxaa la keenay ninka la yidhaahdo Cabdullahi Yuusuf. Waana shirkoobeenoo waa kuwii ra'iisul wasaaraha iyo si fiican isula jaan qaaday.
Aad iyo aad.
Waana taariikh duuban, miidiya laga helaya iyadoo rag odayaalu ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Kadib marka annagu waa fahna marka inay Majeerteen dhabarkeena wax ka laaleen oo niman walaalaheen oo Abgaal la yidhaah oo isnaan ood wadaagna ahayn, derisna ahayn, oo maanta hadday isqabtaan Hadday isqabtaan, waxaa la rabaa, ma ogtahay, waxaa lagu jibaya lahayn ama waa dheeraata ama waa gaabata.
Si fiican. Isna aqoon. Si fiican.
War maxaan shalay tan uga dhaqanay ragaysan weligood ka dhex marin?
Si fiican.
Aysan dhex marin.
Aad iyo aad.
Ma waa ogaana, ma ogtahay?
Si fiican.
Markiiba maxaa noo eg marka, maxaa noo bannaan?
Waa garta.
Wax noo banaano inaan tashir jaraa'id qabananayna Majeertay annaga noo waxa weeye uma kala sokayno.
Waa garta.
Waxaan samaynay qorshe kale oo isna Majeerteen ku fakerayn.
Si fiican.
Lama reer Mudug baan isla nahay.
Aad iyo aad.
Waxaan samaynay sheeke lile, waxaan soo dhegsanay hiraabnimo.
Waa garta.
Markii Abgaal la doortaba, annagaa mashxaradda ummadda ugu soo hormarna.
Si fiican.
Annagaa meel kasta soo bannaan baxna.
Waa garta.
Yaa.
Si fiican.
Hadda tuulo iyo gobol, tuulooyinka waa laga dabaa, xabadaa laga ridaa.
Waa garta.
Abgaalka waa yaabay, waxay isleeyihiin, war nimankan balaaya hiraabnimadan maxay tahay? Odaga dhintay waa hore maxay isu xabaalatoosinayaan?
Si fiican.
Nimanka isku dhadhajis badana.
Waa garta.
Waa yaaban yihiin.
Si fiican.
Laakiin qorshuhu ayaga uma socdaba.
Si fiican.
Dan baa meesha laga watay.
Aad iyo aad.
Majeerteen waa yaab, waxay isleeyihiin nimanka dagaalka maba idiin suurtagelin.
Waa garta.
Ilaa nimankaan islaahayeen kursiga dhaafiyo isbahaysi ka samaysta. Ayageeda wuxuu dhisaydaanba.
Waa garta.
Maxay yihiin nimankii?
Waa garta.
Arrintaas markaan samaynay, Majeerteenna aan macnaha Hawiyihina waa isku duubma markaas.
Si fiican.
U fiirso, inaanaan mucaaradin Hawiye, la shaqayno Abgaal, walaal ka dhigano, hiraabba iska camirannaba.
Waa garta.
Aan madaxtooyada nolo kaga ogolayn.
Si fiican.
Koob shaaxada noo jalleeci maayaan.
Waa garta.
Bahdil iyo facaatuugaa tahay iyo maxaa kaa daba dhigay iyo aniga duruufaha ibadbedelaha igu tashan iyo Yaa.
Waa garta. Aad iyo
Meeshaad igu ogeed ma joogo iyo dhaga hadal iyo baabah nooga dhigeen.
Si fiican. Waa garta.
Sidaasay tahay.
Si fiican.
Annagu dan baan wadanaaba.
Waa garta.
Way kaa shishaysaa halkaan shiishka ku hayaa wey.
Si fiican.
Ma jeerteen marka hadda waxay ogaadeen inay iyaguna wax waayeen, Abgaalna isna isfahmi karinba.
Si fiican.
Xaqiiqada markaan kuu sheego.
Waa garta.
Hadda marka shirar baa socda, Nairobi ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, meelo kale ka dhacay.
Waa garta.
Da warkayga si fiican u qaado.
Si fiican.
Waxaa la nimayo is hori mayno.
Si fiican.
Annagaaba isfahmi karnay.
Waa garta.
War hadda maxaa awal idinku dhacay baa le, annagu xataa iyadoo Soomaalida kale naga warhelin oon masawir iyo muuqaal midna nala ka duubin, yaani inta Gaalkacyo iskugu nimaada tasho karna.
Waa garta.
Dad waxaa nahay wada degan.
Si fiican.
Dad waxaana haddii wax dhex maraano, shalay maxaan ka yeelnay oo darad maxaan ka yeelnay ku dhaqi kara.
Waa garta.
Maxaa idin geeyay nimankan aadnan xataa afkooda af Soomaaliga xataa aadnan inta badan fahmay?
Si fiican.
War waa ka shalaysanay yidhahdeen.
Waa garta.
Walaalayaalow, haddaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhisayno, haddaan mar wax isla raadinayno, haddaan adigu aniga ila raadinayso, haddaan is waryaada hoy, awoodeennii baa isku jajabtay.
Si fiican. Waa garta.
Ma ogta haddii laba quwadood ay diriraan, waa laga dhex faa'iidaystaa.
Si fiican.
Waana laka dhex faa'iidaystaa.
Waa garta.
Wixii dad aan la filayn ayaaba inta qaateen, weliba hadda lagamana dhigi karo.
Si fiican. Waa laga dhigi karaa.
Si looga dhigo waxay u badan tahay, runtaan ka hadlaa, ma ogtahay?
Waa garta.
Qiimo saray ku kacaysa.
Waa garta.
Haddeer xaadoolihii waxa weye saad ogeed, maxaan ku idhahda, xataa yaa waa reer xildhibaankoodi. Intaa u dhaafi maayo, hadda askariga ahaa oo ay isbaarada isku dildilayeen ragga kale, maanta waa lacag buu haystaa.
Waa garta.
Xilka Soomaaliyana dhaqaalo kaa xiga.
Waa garta.
Dhaqaalo la'aan nama hayda, laakiin dhaqaalaha kale ah mid aan loo naxayn oon xalaal ahayn oo waxa weeye siyaasad laga kasbay iyo mid laga shaqeeyey, maxaan ku idhahdaa, shilin shilin ku dar, isku mid maahan.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa garta.
Marka waxaad ogaataa hadda waa annaga Majarta isku soo agdhacno.
Waa garta.
Waxaan ku heshiinay, war nimayow, adinkuna nafaante, annaguna waa khaldanay, aan wada shaqayno.
Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Ilaahay idamkiisana waxaan ka rajaynayaa inay wax fiican ka soo baxaan heshiiskeennaana Soomaali dan buu u yahay.
Waa garta.
U fiirso.
Si fiican.
Wuxuu yidhi inkastoo maamul adag walow ay dhisteen muranna loo daayay, mint lagama waayey Puntland, wuxuu yidhi murashax dhiifoon.
Aad iyo aad.
Mar kasta iyagiina Soomaaliya waxay ku yihiin caqabad. Annagiina dhinaca kalean u wadnaa haddana.
Si fiican.
Mid kastoo maamulkeenna waa malxiis.
Waa garta.
Marka duruufaheenna kala duwan waa kuu sheegi rabay.
Si fiican.
Puntland waxay kursiga ku waayeen waa midaas anigu aan kuu sheegay.
Waa garta.
Annagaa u hiraab hiraabaynay.
Si fiican.
Annagaa abaabul iyo haddii Allaba leeyahay aan ku samaynay.
Si fiican.
Annagoo tii doqonnimada ah oo anaale iyo unukaale ah, war meesha waa caasimad.
Gunnimada sidee uga bedeli kartaa adigu?
Nairobi iyo Addis Ababa lamid, ya.
Sidee uga bedeli kartaa?
Waxaan uga bedeli karaa inaanan anigu anoon reer kale iska nacayhayn.
Daacad ka
Iska nacayna maba qofka kugu qancaya aniga igu hoos noolaa oo meela anigu leeyahay adigu kaale wax ka ima wiyuya.
Waa jirtaa.
Ma jirto. Qof adigu ma ku qanci kartaa meel anigu garow anaa leh, laakiin kaale ila deg, ma ku qanci kartaa adigu?
War maya, haddii xitaa la rarayo.
Sow in meel loo sameeya la geeyo maan muhiimaddu cadaaladdu soo intaas keliya kuma Sidaan haddii xataa laga daayo.
Haddii sidaa laga day waayo.